Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda dalka Jabuuti oo horkacayso wasiirka wasaaradda arrimaha dhallinyarada iyo welibana dhaqanka dalka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin. Markii wafdigu ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha, waxaa lagu qaabilay qolka VIP da garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland, oo aadan ku cusbayn oo marar badan oo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad, wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad baa ina ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista wakhtiga casriga ah ee uu ku jiro. Wakhtigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo. Laakiin wakhtigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad mooddaa inuu ka gaabsado dadkeedaana. Dee rag nimankaynu maagno reer baadiyaha ahaa intoodii way soo qabteen. Markii dambe nolosha casrigaa la galay ayaan lala jaan qaadin oo af Soomaaligii dee la gaadhsiin meeshii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa inuu gaadho. Dadku u baahan yahay inay wax u taraanna waa innaga iyo jiilalkeenna la mida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad dadkiinna ama aqoon-yahanadiinna ku foojigan ama heeganka waa inay af Soomaaliga wax ku soo kordhiyaan.
Dhinaceeda waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Hiba Muumin oo ah wasiirka arrimaha dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Guddida sharafta leh ee na soo dhaweysay maanta xaggan madaarka Cigaal ee Hargeysa ku yaala, kolley waa walaalihiin reer Jabuuti oo yimiday, oo markaas book fairkuna ay markii u horreysay ay ahay, ay qaar badan amba dhowr jeer ay ka qayb galeen, oo maanta ay tahay 14. Waxaan u malaynayaa in badan bay ka qayb galeen, amba ha yaraadaan amba ha bataan. Waxaan rajeynayaa maanta inaan u badan nahay. Markaas wasiirada na soo dhaweeyey, ambasadorka, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan Jaamac iyo bahdiisa. Kolley dhalinyaro badan bay nala socotaa siday uga qayb galaan bandhiga weyn ee buugaga caalamka. Kolley Jabuuti iyo Hargeysana si ay u meel mariyaan amba ay meel hore u gaadhsiiyaan aqoonta, cilmi baadhista iyo qorista. Marka waxaa ka turjumaya maanta bahda weyne Jabuuti ka timiday ee inila joogta, way qaar badan ka socdaan baa la odhan karaa maktabadda weyn ee qaranka ee ku shaqale inay kaydiso buugaga iyo cilmiga. Suxufiyiin badan baa nala socota. Marka waxaa la odhan karaa maanta dhowr meelood baan iska soo kaashanay, waan isku dayaynaa insha Allah book fairka inaan ka jawaabno. Marka madaxweynaha iyagana aad baan ugu mahad celinayaa sida uu iskugu daray dhallinyarada iyo dhaqanka. Kolley wuxuu dareemay labadu inay isku baahan yihiin oo labadu isxambaarayaan. Waxaanan anagu ku qanacsanahay dhallinyaradu, maadaama ay tahay muhiimadda madaxweynaha, in iyadu dhaqanka ay kor u qaadi doonto oo ay xambaari doonto. Kolley waa isla joognaa, waan wada sheegaysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaystiina qiimaha iyo qaayaha leh.